Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya, xisbiga mucaaradka ah ee ay ku dhawaaqi doonaan dhowaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kaloo siyaasiyiin ah ayaa la ogaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiin kale oo miisaankoodu culus yahay in ay ku biiri doonaan, islamarkaana ay xoojin doonaan dagaalka siyaasadeed ee ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa shirqool waxay u dhigeen odayaal ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle. Odayaashaasi oo ay u yeereen, laakiin markii dambe waa ay qafaasheen, waxaana ay geeyeen deegaanada iyagu ay xukumaan. Ugu yaraan 50 qofood oo kasoo jeeda beeshaasi ayaa la xaqiijinayaa in gacanta ay ugu jiraan kooxda Al-Shabaab. Mucaaradka ka goostay isbahaysiga samata bixinta ee wadahadalka kula jira dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ammaan tahay in maanta lagu xamanayo in dowladda Soomaaliya laaluush ay siisay, iyaga oo yidhi waa arrin wanaagsan haddiiba aan nala dhihin dowlado shisheeye ayaa raashiin ay ka heleen. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilandna waxaa ka socda raaf xooggan oo ka dhana Oromada oo bilaabay inay baraha bulshada ku baahiyaan sawirro ay ku muujinayaan in magaaladan ay tahay magaalo ka tirsan Etoobiya, guud ahaanna Somaliland ay ka tirsan tahay Etoobiya. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa dil ka badbaaday kadib goob raashiin lagu qaybinayey oo askari aad u caraysan uu qori u qaatay guddoomiyaha. Muuqaalkan oo saacadihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada, barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbacaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 26-ka Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah bicragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay afduubteen odayaal ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Odayaasha la afduubay ayaa la sheegay inay u yeereen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ugu yeereen in wadahadal ay rabaan, oo ay ku dhawaaqayaan kooxda Al-Shabaab inaysan diyaar u ahayn inay dagaal ka ridaan dhulka beesha Xawaadle, ammaanna ay siin doonaan, laakiin loo baahan yahay in la wada hadlo. Ugu yaraan 30 oday oo ka soo jeeda beeshan ayaa u tegay kooxda Al-Shabaab oo dhowaanahan isku fidinayay qaybo ka mida gobolka Hiiraan oo horey looga saaray ugu yaraan 2 sano ka hor. Kadibna waxaa la sheegay 30-kan odayba in ay u kaxaysteen dhinaca gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo sidoo kale la sheegay kooxda Al-Shabaab in horey ay gacanta ugu hayeen 20 ruux oo ka soo jeeda isla beeshan. Waxaana la caddeeyey in arrintan ay tahay mid muujinaysa khatar weyn oo beeshan ay kala kulmayso kooxda Al-Shabaab, maadaama beeshan si weyn ay ula dagaalantay dhowr jeer oo hore, muddo sannado ahna ay ula dagaalamaysay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid a dhaqanka beesha oo aan isku daynay iyo siyaasiyiinta oo aan la hadalno ayaysan noo suuragelin. Hase haatee dhacdadan ayaa aad waxaa looga hadalhayaa baraha bulshada, dadkuna siyaabo kala duwan ayay u qaadaa dhigayaan. Odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beeshan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in sabab ay u tahay in kooxda Al-Shabaab ay beeshan xubnaha ka soo jeeda Haweystaan, islamarkaana dowladda ay garab ku siin weysay dadka deegaanka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiin kale ayaa la ogaaday inay qayb ka noqon doonaan madasha mucaaradka cusub ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hogaanka ay u qaban doonaan ee dhowaan ka curan doonta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama la kala jebiyey oo la kala dhantaalay awooddii isbahaysiga samata bixinta, afar oday oo horey uga tirsanaa madashaasna ay ka baxeen. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ka mid a dadka lagu qanciyey isbahaysigan, waxaana horay Farmaajo mar uu dalka kusoo laabtay uu u tegey magaalada Garowe oo wadahadal uu kula soo yeeshay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay in wadahadalladaasi ay daba socdaan isku dayada hadda dib loogu midaynayo awoodda xubnaha ugu sarsareeya mucaaradka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayska saari kara. Xubnaha kale ee la filayo inay kasoo muuqdaan isbahaysigan waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isku dhaceen intii ra-iisul wasaaraha uu ahaa, xilkana laga tuuray, iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Farmaajo in muddo ay ishayeen, uguna eedeysan in uu ka dambeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, weerarkii lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee lagu laayay istaafkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kalena hanti gurigaasi tilay lagu qaatay, islamarkaana maxkamad lagu geeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gacan laga jebiyey. Sidoo kale halkan waxaa kasoo muuqan doona Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna la filayo inuu ka mid noqdo isbahaysigan Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed qaybta ay ka yihiin. Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble halka ay isla gaareen siyaasad ahaan aad ayaa loo ogsoon yahay, waxaana la filayaa in madashan ay kasoo wada muuqdaan. Inkastoo siyaasiyiintan ay kala daruuf yihiin, haddana daruufta keliya ee midaynaysa ayaa noqon karta inay dagaal siyaasadeed oo xooggan la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku dayi karaan in kursiga ay kasoo ritaan. Madasha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ayaa laba garab u kala qaybsantay: garabka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo garabka Shariif Xasan Sheekh Aadan uu hogaaminayo ayayna kala noqdeen. Xubnaha mucaaradka ah ayaa lagu eedeeyey inay yihiin kuwo go'aanka ay qaateen aan ka turjumayn dhammaan xubnaha kale ee isbahaysiga samata bixinta weli ku jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir, oo waraysi siiyey BBC da laanteeda afka Soomaaliga, ayaa sheegay go'aanka ay qaateen raggaasi in iyagu uu ku egyahay oo keliya, laakiin madasha samata bixinta Soomaaliyeed ay ku dhisan tahay aragtiyo ka waaweyn intaasi, islamarkaana waxba aysan iska bedeli doonin hanaankii mucaaradnimo ee ay ku mucaaradayeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hadlay Daahir Maxamuud Geelle oo isaguna sheegay eedda loo jeedinayo in ay tahay mid khafiif ah, haddiiba la leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa laaluushtay oo aan la dhahayn dowlado shisheeye ayaa laaluushay oo dhahay dowladdiina la dirira ee dagaal dalkiina ka rida. Haddaba daawadayaal, xubnaha mucaaradka ka goostay ayaa si gaar ahaaneed waxaa uga warqaba Villa Soomaaliya, waxaana la filayaa qaarkood in dhowaan xilal kala duwan uu u magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la fiiriyo xaaladda siyaasadda Soomaaliya, dad badan lama filaan kuma noqon in isbahaysiga mucaaradka samata bixinta ay kala jabi karaan. Sababtuna waxaa lagu sheegay in isbahaysigan markii horeba qaabka ay wax ku wadeen ay ahayd qaab aan ahayn qaabkii loo wajahayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo mucaaradka iyo muxaafidkaba isku reer ay yihiin marka loo fiiriyo hayb ahaan, taasi oo mararka qaar la leeyahay wax badan ayay dadku xeerinayaan oo inay isku talax tagaan mararka qaar waxaa diidaya daruufaha wada dhalashada ee halkaasi ka muuqata. Dhinaca kalena waxaan eegaynaa, daawadayaal, wararka ku saabsan magaalada Hargeysa oo raaf xooggan laga bilaabay. Raafkan ayaa waxaa wada ciidamada ammaanka ee Somaliland, waxaana lagu raafayaa dadka Oromada ah oo soo buux dhaafiyey Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Dadkan Oromada ah ayaa la arkayey iyaga oo kuleytiga lahayo, baabuurna lagu gurayo oo lala aadayo dhinaca xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa raafkan uu kusoo beegmay xilli Oromada ay bilaabeen in baraha bulshada ay ku baahiyaan sawiro iyo qoraallo ay ku sheegayaan in Hargeysa ay tahay magaalo ka tirsan Itoobiya, islamarkaana ay u arkaan magaaladan in iyagu ay leeyihiin. Dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ayaa aada uga carooday sawir uu baahiyey nin qoomiyadda Oromada ka soo jeeda.
Oo uu ku muujinayo in Somaliland isaga uu leeyahay, magaalo Itoobiya ka tirsanna ay tahay, quruxda magaaladaasna uu soo bandhigay. Dadka arrintan aadka uga falceliyey waxay sheegeen in Oromada ay aaminsan yihiin inaysan marti ku ahayn Soomaaliya meel kastoo ay ka joogaan ama Somaliland, sidaa daraaddeedna tani ay muujinayso istaraatiijiyadda Itoobiyaanku ay ugu fakerayaan in kelinka lixaad ay ka dhigaan dhulka Soomaalida oo dhan. Haddaba daawadayaal, waxaa soo dhoweeyey raafka ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland guud ahaanba dadka reer Somaliland oo sheegay in Oromada ay yihiin khatar weyn oo kusoo wajahan, marba marka ka dambaysana tiro aada u xooggan oo Oromo ah ay kusoo jabayaan dhulka Somaliland. Oromada sidoo kale hadda waxa ay joogaan dhulka Puntland oo aad ay u buuxaan, gaar ahaan dhinaca gobolka Bari oo ay aada isugu fidiyeen, waana dad shaqaysta islamarkaana degan xaafado dadka danyarta ah ay degan yihiin. Hadda Oromadu waxay gaareen Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyaga oo wararka qaar ay sheegayaan in qaybo ka mid a Hiiraanna ay ugu sii gudbeen oo wax badan aysan ahayn. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la sheegay in Oromadan istaraatiijiyado gaara inay u yimaadeen aada looga shakisan yahay, oo qaarkood inay ciidan yihiin ay sheegayaan dadka Soomaaliyeed ee aadka ula socda dhaqdhaqaaqooda. Sheekh Barbaraabi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee reer Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dadka qaar ee Oromada ah ee dawarsanaya ay iska dhigaan. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. In lixaadka ay la'yihiin, laakiin arrintaasi been abuur ay tahay oo dad badan lagu qabtay inay jilayaan arrintaasi si ay lacag u helaan. Qaar ayaa iska dhiga in lugaha ay la'yihiin, qaar ayaa iska dhiga in indhaha ay la'yihiin, qaarna waxay iska dhigaan xubno kaloo muhiim ah oo jirkooda ku yaalla in aysan u shaqaynayn si ay caawimaad uga helaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Laakiin waxaa lagu qeexay intaasi ay tahay mid muujinaysa Oromada iyo istaraatiijiyadaha ay la soo galayso dhulka Soomaalida. Haddaba marka la fiiriyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ayaa dhowr jeer oo hore dad indheer garad ah oo arrintan ka hadlay waxay u qaateen dad aan waxba ogeen, islamarkaana in la soo dhoweeyo Oromada dad kale ayaa la sheegay inay faa'iido ku qabaan, oo dadkan Oromada ay nambaro usoo jarayaan, kadibna marka ay kusoo tuugsadaan lacagaha iyagu ay usoo dhacayaan, lacagahaasna habeenkii qayb ka mida inay siinayaan dadkii Oromada ah ee soo dawarsaday ayaa sidoo kale la sheegaya. Mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah ayaa horey u baahiyey sheeko ku saabsan dadkan dhallinyarada ah ee aadka usoo gelaya dhulka Soomaalida, gaar ahaan dhulka Puntland ayuu ka hadlayay. Wuxuuna sheegay in dadkan inay ciidan yihiin, sababta ay uga shakiyaan qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay tahay in marka aad gaari wadato oo aad ka dalbato inaad caawiso hore inaad usii qaaddo ay kaa diidayaan oo ay ku qanacsan yihiin inay lugeeyaan kilomitir aad u badan. Haddaba marka la fiiriyo xaalka Soomaaliya, bad iyo beriba khatar badan ayaa jirta, laakiin dadka Soomaaliyeed intooda badan waxa ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo aan la garanayn waxa kasoo kordhi kara, iyadoo dhinaca kale aad iyo aad loo hadal hayo dhaqdhaqaaqyo cusub oo markaasi la leeyahay waa ay socdaan. Waxaana ka mid a dhaqdhaqaaqyada socda in dadka Soomaaliyeed ayba ku qanacsan yihiin isdhexgalka qoomiyad kasta, ma aha Itoobiya oo keliya. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in ay iibsatay cisbitaalka Madiina dhulka uu ku fadhiyey iyo dhul kale oo dhul dan guud ah oo shacabka Soomaaliyeed in loogu shaqayn jiray shaaca ee dadka ay ka wada qaadeen, oo uu yahay dhul weligiiba dhul dowladeed ahaa. Haddaba waa kee dhulka xilligan aadka loo hadalhayo in gacanta la mariyey oo gebi ahaanba laga iibiyey ganacsato Soomaaliyeed? Dhulka cisbitaalka Madiina iyo dhulka xabsiga dhexe ee Asluubta in la gatay ayaa la xaqiijinayaa. Dhulalkan oo ah dhulal dadweyne ayaana la xaqiijinayaa in sababta loo iibiyey aan la garanayn, laakiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku lug leeyihiin iibsashadan. Waxaa la caddeeyey saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya Wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ganacsato in ay ku lug leeyihiin arrintan. Haddii aad ogeed in dadka rayidkaa laga barakicinayo dhulalka danta guud, hadda sheekadu waxay maraysaa dhulalkii anfaca lahaa ee cisbitaallada ee dowladda ay lahayd, laakiin dadka Soomaaliyeed ka dhexeeyey in la iibinayo. Waxaa la sheegay wasiiro awood sare leh oo dowladda Soomaaliya qayb ka ah inay howshan qayb ka yihiin. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay jiraan xubno badan oo iyaguna la sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya qoys ahaan ay aada uga ag dhow yihiin oo dhulboobkan ay ka qayb qaadanayaan. Haddaba cisbitaalka Madiina waxa uu ka mid yahay cisbitaallada farakutiriska ah ee dowladda gacanta ay ku hayso, dadkana adeegyo ay ka helaan. Hase ahaatee dadku ilaa iyo hadda waxay la yaaban yihiin halka loo socdo, iyadoo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadeexadda ku saabsan dhulboobka aad iyo aad loogu sii eedeynayo marba marka ka dambaysa. Xubno badan oo mucaarad ahna ay qireen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaldan tahay in mar kastaahi ay qaadato go'aan ku saabsan iibinta dhulalka danta guud. Arrintan waxaa ka hadlay xubno ka mid a mucaaradka oo sheegay in haba yaraatee aysan ogolaan doonin in hantida danta guud ay dad gaara qaataan, xeerarka caalamiga ah iyo kuwa dalka u yaalana ay ka hor imaanayaan in layska iibiyo dhul dan guud ah oo dad badan oo malaayiin ah ka dhexeeya. Haddaba daawadayaal, hadalhaynta ku saabsan in la iibiyey dhulkii cisbitaalka Madiino, xabsiga dhexe ee Asluubta iyo dhulal kale oo ku dhow ayaa waxay ka taagan tahay baraha bulshada, dadkuna siyaabo kala duwan ayay arrintan u qaadaa dhigayaan. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha arrintan barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.